الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jir kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu lxuduud ayaan soo gaaray caaway. Baabulxad zaani, zaaniga xuduuddiisa ayaa baabka ugu horreeyana uu ka hadlayaa. Xuduud waxaa la yidhaahdaa sideeda waa maanic ama xaajiz bayna shay-ayn, wax laba shay kala celiya ayaa xuduud la yidhaahdaa, kaasoo macnaha diidaya in labada shay isku darsamaan. Xagga luqadda waa sidaas. Xagga sharcigana waxa weeye waa cuquubooyin ilaalinaya inay dhacaan dunuub, dunuubtaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sharciyeeyey xuduud. Xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaalana saddex nooc ayaa xuduudda loo qaybiyaa. Midda koowaad waxa weeye waa waxa Ilaahay xarimay oo uu reebay, waa xuduud, sida zinada oo kale. Qur'aanku wuxuu ka cabiray xuduud buu ka cabiray. Ilahay wuxuu leeyahay: "Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha." Taasi waa xuduudda Ilaahay, waa seeraha Ilaahay, ha u dhowaanina. Marka zinada laftigeeda ayaa waxa weeye maaragta Ilahay wuxuu ka cabiray inay tahay maxay? Inay tahay xuduud inay tahay. Midda labaad, waxyaalaha Ilahay xarimay oo dhan. Midda labaad waxa weeye xuduudullaahi tacaala, Ilaahay xadkiisa maaragtay uu nahiyey oo reebay oo ay uu reebay in la gudbo. Maxaa ka mid ah maalan waxyaalaha uu amray in la sameeyo, kaasoo ama waajib ama sunne ama wax bannaana in la gudbo? Qur-aankuna wuxuu ku cabiray arrintaa isaga xuduud: "Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha." Ma garanaysa? Tii hore waxay ahayd "falaa taqrabuuha", zinada ha u dhowaanina. Tanna waxa weeye "falaa tactaduuha", xuduudda Ilaahay weeyehe ha gudbinina, maaragtay xuduuddaas iyada ha gudbinina. Midda saddexaadna waxa weeye xad xuduudda laftigeeda waxaa loo jeedaa waxyaalaha sharcigu uu ka jaangooyey xuduudda ee maaragtay, sida zinada iyo axkaamteeda, khamradoo la cabo, tuuganimada, axkaamta sharcigu ka gooyey ayaa loo jeedaa xuduud, oo xadka laftigiisa ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka sugan Nabiga alay slat slam xadiis saxiixa oo maaragtay Usamat ibnu Zayd ku saabsanaa, oo nabigu wuxuu ku yidhi: "Atashfacu fii xaddin min xuduud illah?" Gabadhii Qurayshiyadda ahaydee wax xaday oo yidhi nabigu gacantaa la goynayaa, oo Qurayshtii intay dhibsadeen yidhaahdeen maaragtay: "Usaama wadaa nabigu ku jecel yahaye, nooga shafeec inaan gabadha gacanta la goyn." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Atashfacu xaddan min xuduud illaah? Usaama, waxaad doonaysaa inaad ka ergeyso xaduud Ilahay xuduuddiisa ah, xad Ilahay xuduuddiisa ah?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, hadday gabadhayda Faadimo bintu Maxamed ay waxaddo, lacagtaan waxaan goynayaa, gacantaan goyn lahaa." Saas wey. Marka xadka laftigiisa ayaa loo jeedaa, xadka laftigiisa ayaa loo jeedaa. Waxaa jira marka axaadiis caddaynaysa arrimahaas, xadiis arrimaha caddaynaya. Waxaa ka sugan uu soo saaray Daaraqudni can xadiisi Thaclabata Alkhushani, Abi Thaclaba Alkhushani radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay nabiga alayh slat slam wuxuu yidhi: "In Allaha farada faraa'ida", Ilaahay wuxuu farad yeelay fariidooyin, "falaa tudayicuuha", ha dayicinina fariidooyinkaas, "waxarama xurumaat falaa tantahikuuha", waxyaalana Alle waa xarimay, waxaasi ha gudbinina, xuduuddooda ha ku dhicinina, iska ilaaliya xaaraamtaas. "Waxadda xuduudan falaa tactaduuha", xuduud baa Ilaahay xadeeyo jeexay ee ha gudbinina. "Wasakata can ashyaa'in", Alle wuxuu ka aamusay sheeyo, "min hayri nisyaani", ilow la'aan, ee "falaa tabxasuu canha", ha barbarinina. Xadiiskaas Imaam Nawawi wuxuu ka dhigay xasan buu ka dhigay. Xadiiskani marka wuxuu leeyahay Samcaani waa asal weyn oo usuusha diinta iyo furuucdeeda ah, maxaa yeele waxba kama tegin faraa'ishii iyo maxaarimtii iyo xuduuddii intii o dhan maaragtay waxba kama uu teginba. Culamada qaarkood waxay xadiiskaas nabigu afar kelimood buu kaga hadlay, laakiin diintii oo dhan ayuu ku kulmiyey, oo maaragtay wax alla wixii ku saabsanaa kitaabka iyo sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa ayaa ku dhan. Xikmadda marka loo sharciyeeyey xuduudda maxay tahay? Xikmadda loo sharciyey waa xikmado waaweyn waxaa iyo ahdaaf aad u wanaagsan. Waxaa ka mid a qofkan dunuubta ku dhacaya in la edbiyo oo laga dahiro dembigii, ma garanaysaa, ayaa ka mid ah. Inay kafaara gud u noqoto aakhiro uu ku badbaado oo dunuubtii kaga maaragtay kaga badbaado ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a xikmadda loo sharciyey xuduudda inaysan faafin sharka iyo fasaadka iyo fitnada adduunka, inaysan ku faafin, iyo fawaaxishta iyo qurunka. Waxaa ka mid a in amniga iyo deganaanshaha iyo xasiloonida ummaddu ay hesho. Waxaa ka mid a in lala dagaalamo waxyaalaha xunxun ee foolxumada iyo qabaaxida iyo waxyaalaha xun ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a cudurrada faafa oo zinadu keento iyo wixii la mid ah inaysan faafin, ma garanaysa. Sidaa awgeed baa maaragtay Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa aad loo adkeeyey arrintaa axkaamteeda zinada, oo waxaa lagu xiray afar nin oo caadiliina inay arkaan ficilkii oo dhacay. Waana arrin runtii aad u adag arrintaasi, ma garanaysa. Sidoo kale qofka isna waxaday in gacanta la gooyo, oo inuu ama qirto Arrinta ama bayino ay dhacdo lagu caddayo. Marka waxyaalahaas oo dhan Ilahay subxaanahu wa tacaala xuduud ummadda masaalixdeeda adduunkeeda iyo aakhiradeeda labada usoo noqonaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jideeyey, xikmaddaasaana ku jirta. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu wa Zayd bnu Khaalid Aljuhani radia allahu canhuma, Ilahay raalli ah ka noqday labadaba, ana rajula, nin oo min alacraabi, dadkii reer baadiyaha ka mid ah, ayaa ata nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisiyow, anshuduka billaahi, ilaah baan kugu dhaariyey, ilaa qadayta lii bikitaab illahi, kitaabka Ilahay baad igu xukumaysaa, kitaabka Ilaahay yaad igu xukumaysaa. Rasuulka Ilahay buu dhaaranaya, wuxuu leey kitaabka igu. Faqaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, wa huwa afqahu minhu, waa nin ka faqihisan oo diinta ka fahansan buu ahaa oo ka cilmi badan. Nacam buu yidhi, haa, faqdi baynana bikitaab illaah, dhexdeenna Ilaahay kitaabkiisa nagu kala xukun. Waadin lii, waadan lii, maarata ii idan inaan hadlana ii idan oo arrinta gartayda aan jeedsado. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam: qul, dheh buu yidhi, marka hadal gartaada jeeso, hadal. Qaala wuxuu yidhi: ina bnii, wiilkayga, kaana wuxuu ahaa casiifan, wuxuu ahaa shaqaale. Casiif waxaa la yidhaha loo isticmaala luqadda Carabiga waa qofka dadka xoolaha u raaca. Soomaalidu qowsaar bay tidhaahdaa, laakiin qowsaar waxaa ka fiican shaqaale in la yidhaahdo. Ajiirna Carabigu waa yidhahdaa, ajiir iyo casiif waa isku macne. Marka wuxuu yidhi wiilkaygu, ina bnii, wiilkaygu, kaana wuxuu casiifan, shaqaale ayuu ahaa ama ajiir ama nin xoolaha u raaca ayuu ahaa. Calaa haada, ninkaasuu ariga u raaci jiray, xoola oo shaqaalaystay, ajiir buu ahaa. Fazanaa biimra'atihi, haweentiisabuu ka zinaystay. Wa innii aniguna ukhbirtu, waxaa lay sheegay, ana calaa bnii, wiilkayga, arrajma, in dhagax lagu dilayo. Faftadaytu, waxaan ku furtay, minhu isaga, bimi'ati shaatin, 100 riyood baan ku furtay, 100 neef oo ariya oo riya baan ku furtay si aan wiilkayga loo rajmin oo loo dilin. Iyo wa waliidatin, addoonna waan ku furtayoo si wiilkayga aan geeridaas dhimashada uga badbaadiyo intaasaan ku furtay. Fasa'altu ahla alcilmi, intaas ka bacdi baan waxaan weydiiyey dadkii ahlucilmiga ahaa, bal axkaamta noocaasa ka warrama, saasaa igu dhacday. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, ana cala bnii, wiilkayga korkiisa inay tahay jalda mi'atin, 100 jeedal in lagu dhufto, iyo wa taqriiba caamin, sanad in la fogeeyo, la masaafuriyo. Wiilkaygu maadaama uusan guur hore soo marin oo maaragtay uusan cid hore guur u soo marin, Ilahay Qur-aanka waa koray: azzaaniyatu wazaanii fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Waa kuwaasi waa maxay? Waa kuwa aan soo marin guurka. Marka yani qofka thay ee la yidhahdo bikriga weeye, ama cusaabka ama barbaarka ama barbaaradda aan guur hore soo marin, 100 jeedal baa lagu dhufanayaa. Waxaa lay sheegay marka wiilkayga in lagu dhufanayo 100 jeedal, sanadna la fogeynayaho beledka laga masaafurinayo. Wa anna calaa imra'ati haada arrajm, ninkaas haweentiisana in dhagax lagu dilay, maxaa yeelay haween guur nikaax ee sharci ah maarata lagu qabay oo guur maarata iyadoo dee la qabo weeye oo guur soo martay oo haddaba la qabo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, la aqdiyanna baynakumaa bikitaab illaah, waxaan idinku xukumi doonaa, idinku xukminayaa kitaabka Ilaahay. Ma garanaysa? Nuun laamulqasam iyo nuunu tawkiid buu nabigu isugu diray. La aqdiyanna, waxaan idinku xukminayaa, baynakumaa, dhexdiina, bikitaab illah, Ilahay kitaabkiisa xukunka uu ku soo dejiyey ayaan ku xukminaya. Midda koowaad waxa way marka alwaliidatu, addoontii, iyo walghanamu, arigii, raddun calayka, waa ku soo celin. Horta adiga arigii iyo addoontii waa laguu soo celinaya, xadaraa lagaga qaaday, sharci ma ahayn oo Ilaahay sharcigiisa waa khilaafsan tahay. Idan waa soo celis, addoontii iyo arigii horta waa lagu soo celinaya. Taasi waa qodob. Wa calaa ibnika, wiilkaagana, jaldu mi'atin, 100 jeedal baa lagu dhufanaya, wiilkaagana waa la garaacaya. Wa taqriibu caamin, sanadna waa la masaafurinayaa, beledka waa laga fogeynayaa, beled kale ayaa loo masaafurinaya hal sano. Intaasi horta xukunkii ninkii asaga ahaa ayuu xukunkiisa nabigu saa u riday calayh isalaatu wasalaam. Marka raggii saxaabadaha la joogo, ninkan nin ka mida nabigu amro, wuxuu ku yidhi: waqdu yaa Unaysun, Unaysow, waxaad yeeshaa kallah. Unays ibnu Daxaak Alaslami baa la ohan jirayo, haweentay isku cid ahaayeen. Haweentu qabiilka Bani Aslam Alaslami bay min qabiilatin Aslami ayay ahayd, Aslamiya. Marka haweentay isku cid ahaayeen. Unaysna marka waxa weeye waa tasqiir Anas oo Unays. Unaysow yaa wuxuu yidhi, waqdu kallah buu yidhi, yaa Unays, Unaysow, Unays ibnu Daxaak Alaslami, ilaa imra'ati haada, ninkan haweentiisa aad ku kallah buu yidhi. Isku cid bay ahaayeen. Fain ictarafat, hadday qirato oo zinadaa ay qirato inay ku dhacday, farjumhaa, dhagax ku rajmi, yani dhagaxa lagu dilo. Hadday qirato sinadaas oo tirahdo waan galay sinadaas, dhagaxa lagu dilo. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu limuslim. Xadiisku waa muttafaqu, Bukhaari Muslim baa soo saaray, laakiin lafdigaa waxaa iska leh Muslim baa iska leh. Marka xuduuddii baynu ka hadlaynay. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa xuduuddii dadkii zinada ku dhacay oo zinaystay oo isugu jiray maxay?
Dad guur soo maray iyo dad aan guur soo marin, mid walba axkaamta Ilaahay u dejiyey ayaa nebigu ku xukmiyey calayhi salaatu wassalaam. Ayib, marka arrintaasi maaragtay waa arrin maaragtay muxuu shareecada islaamku ay caddaysay, arrin ay caddaysay wey. Ayib, marka haweentiina dhagax baa lagu dilay, way qiratay arrintii, way qiratay. Wiilkiina waa la jeldiyey, waa la garaacay, hal sanadna waa la fogeeyey. Ninkiina arigiisii iyo addoontiisii waa loo celiyey. Sidaas marka ayay axkaamtii arrinta iyada ahayd ku dhammaatay. وعن عبادة بن الصامت waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raallia ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: khuduu canii, khuduu canii, war iga qaata xaggayga, iga qaata xaggayga, war iga qaata xaggayga, iga qaata xaggayga, iga qaata. Faqad jacala allahu lahunna sabiila, faqad jacala allahu lahunna sabiilan, Ilaahay wuxuu u yeelay haweenkaas jid buu u yeelay. Albikru bilbikri jaldu mi'atin, yacni doobka doobka ka zinaystay 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Wa nafyu sanatin, sanadna waa la fogeynaya. Wathayibu bithayibi, garoobka garoobka ka sinaystayna jaldu mi'atin, 100 jeedal baa lagu dhufanaya, waa la garaaci. Warrajmu, dhagaxna waa lagu dilayaa. Rawahu Muslim baa wariyey. Qisadani marka waxa weeye iyaduna waxa weye waa qiso kale. Meeshan uu leeyahay aayadda uu leeyahay maarata nabigu alay slam khuduu canii, khuduu canii, meeshan uu leeyahay waxa weeye aayaddan xadiiskan wuxuu ishaarayaa arrin xukunkiisa la ibhaamiyey oo maaragtay muxuu ahaa qur-aanku uu ibhaamiyey markii hore oo maara haddana la caddeeyey. Maxay tahay arrintaas isaga ah? Xadiisku wuxuu sheegayaa aayad fii suurati Nisa ku jirta oo ah aayadda 15aad fi suurati Nisa. Ilahi wuxuu leeyahy: wallatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcala allahu lahuna sabiila. Aayaddan Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wallatii ya'tiina alfaaxisha, haweenta la timaada, midii la timaada faaxisho, zina la timaada, oo min nisaa'ikum haweentiina ka mid ah, haweenkiina ka mid ah, fastashhiduu calayhina arbacatan minkum, afar markhaanti geliye, afar idin ka mid a markhaanti uga dhiga oo markhaanti geliye. Macnaa arrinkaas afar waa inay ku markhaanti kacdaan. Fain shahiduu, hadday ku markhaanti kacaan afartaas in haweentaas zinaysatay, famsikuuhunna fi lbuyuuti, guryaha ku haya, xataa yatawafaahuna almowt, intay geeridu uga timaado, oo yajcal allahu lahuna sabiilan, amase Ilahay jid uga bixiyo. Aayaddaasi marka hore intaan axkaamta jaldiga iyo rajmiga la soo dejin, aayaddaani marka aayad sidaasay ahayd. Marka qofka haweentu sinada ku dhacdo, qofka noocaas oo kale ah waa la hayn jiray, guryaha lagu hayn jiray, waa la ilaalin jiray, saasay maaragtay. Laakiin axkaamtan baa marka wuxuu nabigu: khuduu canii, khuduu canii, war iga qaata, faqad jacala allahu lahuna calayhi sabiil, Ilaahay wuxuu u yeelay jid buu u yeelay. Faqad jacala allahu lahuna calayhi maarata lahuna sabiilan, Ilahay jid buu u yeelay. Jidku muxuu yahay marka? Aayaddii baa axkaamteeda la caddeeyey. Dadkii marka zinada ku dhacay ya oo hadday ahaayeen doobabna axkaamtooda waa la caddeeyey, hadday ahaayeen muxuu ahaayeen garoobana waa la caddeeyey. Oo waxa weeye aayaddaani waxay ka horreysay, aayaddaani waxay nasakhday, waxaa nasakhday aayadda fi suurati Nuur, maaragtay Ilahay ku leeyahay: azzaaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin, maarata aayaddaas. Xadiiskanina marka wuu caddeeyo, wuxuu yidhi: albikru bilbikri, doobka doobka iyo ka zinaystay, yani labada lab iyo dhadigoo doobabka oo kala zinaystay, mi'atu jalda, yani mia jaldu mi'atin, 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Wa nafyu caami sanadna, wa nafyu sanati sanadna waa la fogeynaya. Wathayibu bithayibi, garoobka garoobka ka sinaystayna, garoob waxaa la yidhaha qofka nikaaxa soo maray, qofka nikaaxa xalaasha soo maray baa la yidhaha. Jaldu mi'atin, 100 jeedal baa lagu dhufan, wa rajmu iyo dhagaxna waa lagu dira. Rawahu Muslim. Ayib, marka arrintan ayada ah labadan xadiis waxaan ka qaadanayna axkaam. Axkaamta koowaad, midka hore oo xadiiska hore ninkii nebiga dhaariyey, waxaan ka qaadanayna nimanka reer baadiyaha ah dadka say maaragtay adaygooda iyo say cilmiga uga fog yihiin iyo axkaamta iyo aadaabta wanaagsan. Maxaa yeelay wuxuu dhaarinayaa man laa yantiqu cani ilhawa, cid aan maaragtay ku hadlin hawadiisa ku hadlin, in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nabiyullaahi Moxamed oo iyuu wuxuu leeyahay kitaabka Ilahay nagu kala xukun. Ha, Nebi Maxamed hawadiisa kama hadlo calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa sheegay: waman yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nebigu hadalkiisu waa waxyi. Markaasuu dhaarinaya, wuxuu leeyahay kitabka Ilahay nagu kala xukun. Marka waxay taasi kutusaysaa dadka reer miyiga inay axkaamta shareecada aad weligood maaragtay caraabta khaasa reer baadiyaha ay uga fog yihiin oo u adkaayeen. Waxay kaloo kutusaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam aan ka qaadanaynaa dabeecad wanaaggiisa. Maxaa yeelay ninkaasi ma canaanan oo si adab kuma tilmaamin. Maxaa yeelay wuxuu og yahay inuu reer miyiga yaho, axkaamta jahli ama xaqa nebigana aan garanayn, wax badanna jahli kaga sug. Marka nebiga waa u curdaaraya. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska xadka zaaniga guurka soo maray in dhagax lagu dilayo ilaa uu ka dhinto. Ha, qofka guurka soo maray waxaa la yidhahdaa qof nikaax xalaala soo maray oo xor ah oo mukallaf oo qaangaar ah oo maaragtay ma saas wey.
Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaya xadiiska qofka aan soo marin guurka hadduu zinaysto 100 jeedal baa lagu dhufanayaa, sanadna waa la fogeynaya. Waxaan kaloo xadiiska ka qaadanaynaa inaysan bannaanayn wax ciwad ama badiil ah in laga qaato xuduudda, oo si loo cadilo xuduudda oo qofkii maaragtay xuduudda looga baajiyo. Waxay noqonaysaa aklu amwaal annaasi bilbaatil, dadka maalkiisa oo baatil lagu cuno. Sidaa awgeed laaluush iyo maaragtay ma bannaana in dadka noocaasa xuduudda gala ama waxaday ama zinaystay ama khamrada cabay ama maaragtay qudaacu duruqda ah, dadka noocaas oo kale axkaamta Ilahay lagu fuliyo, weliba aan loo naxariisan. Waxaa aayadda ku jirtay fi suurati Nuur: walaa taakhudukm bihima ra'fatun fi diin illah, yay naxariis idiin gelin, walayashhad acdaamahuma daa'ifatan min almu'miniin. Dadka marka la cadaabayo la ciqaabayo, mu'miniintu waa inay goobjoog yihiin, ha u naxariisanina. Waxaa mujtamaca waa in laga dahiraa akhlaaq xumadan iyo cudurka iyo aidiska iyo waxaa faafinaya, oo naftoodii hana waayey, waa in mujtamaca laga dahiraa. Kuwa aan guurka soo maran waa in la karbaashaa oo la edbiyaa oo la garaaca, ka guurka soo marana waa in dhagax lagu dilaa. Saas weeye. Marka waxaan ka qaadanayna xadiiska qofkii maaragtay ku dhaqaaqa shay muxaram ah oo jahli ama ilow ay u geyso, oo maalan sida hadda ninkaa xoolaha bixiyo kale, inaan maaragtay muxuu asaga waxba la cananayn ee maaragtay loo caddaynayo shareecada islaamka loo caddaynayo. Nabigu wax kale ma sheegay ilaa axkaamtii buu u caddeeyey, oo xoolihiisina waa u celiyey addoontiisii, wiilkiisa arrintiisina waa u sheegay. Xadiisku wuxuu aad tilmaamayaa qaacido sharci oo caam ah oo ah ana man facala shay-an lidanihi wujuud sababihi fatabayana cadamu wujuudi sabab faina ficluhu laaqin laa yuctadu bih wayarjicu maa yataratabu calaa danihi aladi lam. Waxa uu leeyahay qofkii shay sameeya isagoo u malaynaya inay sababtiisii ay macnaha ay jirto, kadibna ay u caddaato sababtaasi inaysan jirin, xukunkaasi waa laaqin, waa xukun la burinayo weeye, waxba lagama soo qaadayo, waana la celinaya wixii ka ratimay waa la celinaya. Waa sida hadda arigii iyo addoontii la cesho kale wey, saas oo kale. Ibn Xajar wuxuu leeyahay xaq waxaa ah idanka tasarufka waxay ku xiran tahay cuquudda saxiixada ah, haddaysan saxiix ahayn waa la celinayaa buu leeyahay. Sidoo kale Ibn Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay maalka lagu qaatay mucaawadada faasidka ah waa in la celiyaa, lamana mulkin karuu leeyahay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay imaamka muslimiintu inuu wakiilan karo qof xuduudda, inuu wakiilan karo baan ka qaadanayna. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xuduudda waxaa mas-uul ka ah imaamka muslimiinta ama naa'ibkiisa ama cidda asagu markaas uu maaragtay uu u diro. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofka inuu zinada horta hal mar inay ku filan tahay. Masaladaasna waa masale khilaafiya oo culimadu ku kala tageen, laakiin hal mar hadduu qirto waa lagu camal falaya. Ibn Qayim wuxuu leeyahay sababta loo jeldinayo qofka zinaystay dhallinyarada ah ee aan guur soo marin waxaa weeye buu leeyahay jirkiisa oo dhan baa wuxuu ku taladudo ku macmacaansaday shahwadii, sidaa awgeed jirka waa in la xanuujiyaa buu leeyahay. Qofka wuxuu leeyahay guurka soo maray sababta loo rajminayana wuxuu leeyahay qofkaasi guur xalaal ah oo nicmo ah buu soo maray shahwada ku guto. Qofka marka naftiisa khubthi baa ku jira, waa in ummadda laga dahiraa buu leeyahay kaas. Sidii kale oo ummadda in la dhaafiyo wey, maxaa yeele ummaddu fasahaadinaya kaas. Waxaan ka qaadanaya inay banaanta qofku masaa'il sharciga inuu dhaar ku adkayn karo ayaan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa cilmiga in culimmada la weydiiyo, qofku wuxuu jahli kaga jiro inuu culimmada weydiiyo baan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa xusnu adabka culimmada sida ahlulfadliga loola dhaqmayo maaragtay in la ixtiraamo ayaan ka qaadanaynaa. Nacam. Culimadu waxay ku tageen marka waxay leeyihiin qofka guurka soo maray in 100 jeedar lagu dhufto haddana la dilo la isugu daro, arrintaasi maxay shareecadu ka qabtaa? Maxay arrintu ka qabtaa? Maalan waxay leeyihiin jamhuurulculamaa waxay ku tageen, ay ka mid yihiin aimada afarta ah, maarata Xaniifa, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici iyo Axmed, waxay leeyihiin lama kulminayo garaacis iyo dhagax in lagu dilo, waxaa lagu kaaftoomayaa bay leeyihiin rajmi bay leeyihin, halkaasay mareen. Waxaa arrintaa laga wariyey labada Khaliif ee maaragtay Cumar iyo Cuthmaan radia allahu canhuma, waqtigoodii arrintaas way dhacday. Sidoo kale arrintaa waxaa laga wariyaa maaragtay Ibnu Mascuud, taabiciinta waxaa laga wariyaa Zuhri, Naqaci, Awsaaci, Abu Thawr, ma garanaysa. Waxay leeyihiin nabiga alay slat salaam wuxuu rajmiyey Maaciz, Maaciz gur buu soo maray, lama garaacin, waa la rajmiyey. Sidoo kale Imra'at Alqaamidiya iyadana waa la rajmiyey, iyo dhammaantoodba lama garaacin, dadkaasi guur bay soo mareen, waa la dhagax baa lagu dilay, ma garanaysa. Waxay leeyihiin xuduuddu marka hadday kulanto dil iyo garaacis, kan yar baa la turaya, kan weyn baa la qaadanaya. Waxaa ku tegey qolo kale in la jamciyey ku tageen jamaacatu min asalaf, jamaca salafka ka mid ah ku tegey, waxaa ka mid ah Cabaas, Ubay ibnu Kacab, raggii saxaabada ahaa, Abu Dar. Taabiciintana waxaa ku tegey Xasan Albisri, Daawuud. Riwaayadaas waxaa qabay Imaam Axmed, waxaa qaatay Khiraqi, Alqaadi, Abulkhadaab. Waxay leeyihiin iyaga waxay deliishanayaan Amiirulmuminiin Cali waqtigiisiba ayuu wuxuu sameeyey, qof buu jeldiyey, wuuna rajmiyey.
Shacbi wuxuu ku yidhi marka, maxay tahay aad isugu dartay garaacista iyo rajminta? Markaasu wuxuu ku yidhi: jaladtu bikitaab illah, Ilahay kitaabkiisaan ku jaldiyey oo Qur-aanka, aayadda Qur-aanka, azani wazani fajliduu, warajamtu bisunnati llah, sunnada rasuulkana waa ku rajmiyey. Laakiin qowlkii horaa raajixa wa calayhi ahlulcilmi, qowlka hore odhanaya in macnaha qofka hadduu guur soo maray dhagax lagu dilayo, laakiin aan la garaacayn, aan la garaacayn. Sidaasaana Maaciz iyo Imraa Alqaamidiya ee nebigu sameeyey. Nebigu midna ma garaacin calayh isalaatu wasalaam, midna ma garaacin ee wuxuu sameeyey maaragtay. Marka waxaa la leeyahay arrintan ayada ah in la kulmiyo xadiiskan rajmiga iyo jildiga waa mansuukh. Waxaa mansuukha macnaha in labadaa la kulmiyo mansuukh waay. Waxaa sugan qofka guur soo maranaya in dhagax lagu dilo, qofka aan guur soo maranaya in 100 jeeda lagu dhufto. Sidaas ayaa sugan, laakiin in la jamciyo waa mansuukh. Culammada jamhuurulculamaana waxay mareen inaan arrintaa la isku daraynine, kii guur soo marana la dilayo, dhagax lagu dilayo, kii aan guur soo marinna 100 jeeda lagu dhufanayo. Sidaasaana raajix, wallahu aclam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi waxaa u yimi rajulu nin oo min almuslimiina ka mid ah, nin muslimiinta ka mid ah ayaa nebiga u yimi. Horey waxaan u sheegnay saxaabada jahaaladoodu waxba ma dhibto, kulluhum cuduul waay. Haddii la yidhahdo nin baa nebiga u yimi, nin acraabiya, haweeney baa timi, saxaabada waa cuduul, uma baahna in marka magaciisa iyo la ogaado, laakiin wixii ka dambeeya ayaa la raadinaya magaciisa. Wa huwa fi lmasjidi, nabiga isagoo ku jira, isagoo masaajidka ku jira nebigu. Fanaadaahu, waa u dhawaaqay. Ha, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, innii anigu zanaytu, waan zinaystay, anigu waa zinaystay buu ku yidhi. Faacrada canhu, nabigu waa ka jeensaday, xaggaasuu uga jeensaday. Fatanaxaa tilqaa'a wajhihi, wuxuu soo wareegay nebiga haddana wejigiisa ku-aadkiisu u soo wareegay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, innii zanaytu, rasuul Allow, anigu waa zinaystay. Faacrada canhu, haddana nabigu waa ka jeensaday, dhan kale uga jeensaday. Xataa hanaa dalika calayhi arbaca maraatin, ilaa uu arrintaa ku celceliyey afar goor, afar goor ilaa uu yihi: rasuul Allow, waa sinaystay, rasuul Allow, afar goor nabigu marba uu ka jeensanayo ayuu sameeyey. Falamaa shahida calaa nafsihi arbaca shahaadaatin, markuu naftiisa afar goor ku qiray inuu zinaystay, dacaahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu waa u yeeray. Faqaala wuxuu yidhi: abika junuunun, war miyaad waalanta, war ma nin waalan baa tahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ma waali. Qaala wuxuu yidhi: fahal uxsinta, guur ma soo martay, wax ma soo guursatay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa soo maray. Faqaala nabiyu sal alla alay slam, wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la tago, farjumuuhu, rajmiya, dhagax ku dila. Xadiiskan marka wuxuu ku cad yahay, nas ku yahay, in nebigu ninkaa guurka soo maray calayhi salaatu wasalaam ma odhan hala garaacee, dhagaxa lagu dilo yidhi. Marka axaadii ninkan waa inoo iman doona xadiiska dambe. Waxaa la odhan jiray Maaciz, maaragtay, ayaa ninkaa la odhan jiray Maaciz ibnu Malik Alaslami ayaa la odhan jiray. Nin saxaabiyo aad u qiimo badan buu ahaa. Naftiisa markuu shaydaan ku qaali noqday ayuu Ilahay inuu u toobad keenay, naftiisa inuu iska dahiro oo dhagax lagu dilo ayuu doortay, si aakhire maaragtay dembigaa uga badbaado wey. Nabigu wuxuu marka dhagax ku dila oo saxaabadu yidhi kaxayo marka dhagax ku dila. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, ilahay raalli ka noqda labada, qaala wuxuu yidhi: لما أتى Maaciz ibnu Malik Alaslami, markuu u yimi nabiga Maaciz ibn Malik Alaslami ila nabiy sal alla alay slam, nabiga markuu u yimi, qaala lahu, wuxuu ku yidhi nebigu, Maaciz buu ku yidhi: lacallaka qabalta, waxaa laga yaabaa inaad dhunkatay ha ee aadan waxba samaynin, aw qamazta, ama aad qandhuufatay, aw nadarta, ama aad eegtay. Qaala wuxuu yidhi: laa yaa rasuula Allah, maya buu yidhi, ilahay rasuulkiisiiyo, ma jirtuu yidhi, ma jiraan waxaas, sinaan sameeyey, sinaan ku dhacay. Waa caddaystay warka. Qoladiisii buu u tegay: war ninkan ma wax caqligiisa ma wax waxbaa ku jiray? Maya baa la yidhi, wax anigu dhiba kuma ogin, ma wax xanuun iyo caqli waxbaad ku maya. Ha, saasuu ku yidhi maaragta nabigu marka alay slam aad wuxuu isugu dayey inuu ka warwareego oo uu toobad keeno oo Ilaahay u ceebasturo, laakiin asaga wuxuu ku dhiiraday in xuduudda laga oofiyo oo maaragtay dhagax in naftiisa lagu dilo uu doorto, iska dahiro dambiga uu ku dhacay. Maaragtay iimaankaas xooggiisaad garanaysaa ku jiray saxaabiga radia allahu canhu wa ardaa. Labadan xadiis waxaan ka qaadanaynaa ninkaasi waxaa la odhan jiray Maaciz ibnu Malik Alaslami radia allahu canhu. Nebigu u yimi isagoo masaajidka ku dhex jira, markaasuu weliba dhawaaqay, maaha xataa inuu hoos ugu sheegay, kor buu u dhawaaqay ilaa saxaabadii dhan masaajid ku jirtay ay maqlaan. Markaasuu wuxuu naftiisa ku ictiraafay zino. Nebigu marka waa ka jeensaday alayhi salam. Muxuu uga jeensanayey? Inuu lacalla inuu toobad keeno oo Ilaahay isaga maanta waxa dambigaa ka dhex dhacay Ilaahay uu asturo, toobad keeno. Laakiin naftiisa u caraysan rab inuu ka dahiro nafta ayuu ahaa, goostayna in xadda laga oofiyo. Markuu nabigu ka jeensadaba inta soo wareego dhankiisii marka wuxuu lahaa: rasuul Allah, waa sinaystay. Markaasuu nabigu haddana ka jeensanayo, dhanka kale uga jeensanay, ilaa afar goor uu ku qiray naftiisa inuu zinaystay. Markay u caddaatay nebiga alay slat slam inuu ninkaani zinaystay afar goor, yaa ii weydiiyey: war guur ma soo martay? Haa.
Waa soo maray buu yidhi. Mar miyaad waalan tahay? Maya. War inaad dukatay baa laga yaabaa? Maya. Inaad qandhuufatay? Maya. Inaad maya. Waa galay, waan sameeyey buu. Markaas arrintii u caddaatay oo nabigu arrintii caddaysay, wuxuu ku yidhi: kaxaye, xuduudda ka oofiya. Kadib saxaabadu markaa way la tageen ninkii asaga ah, waxay ula baxeen Baqiici Alqarqad, waa meeshii qabuuraha Baqiici shuhadaa Uxud lagu aasay. Allahuma arxam bilbaqiici Alqarqad bu nabigu ohan jiray. Waa soo booqan jiray, habeenka xataa soo booqan jiray, oo masaajidka hadda nabiga Madiina waxba kama foga, u dhow yihiin. Meeshaasoo janaasada lagu tukan jiray, meeshaasaa lagu rajmiyey oo dhagax lagu garaacay. Markuu dareemay marka xanuunkii dhagaxa ayuu cararay, markaasaa la cayrsaday, waa cararay ilaa maaragtay shiila madowdii Madiina, maaragtay meeshaas ilaa uu cararay. Intaa dhagax baa lala dhacayay, meeshaasay markaa dhagaxii nafta kaga gooyeen ilaa uu dhintay, raximah llahu raxmatan waasica. Waxaan ka qaadanayna xadiiska marka zinada qofku inay ku suganto qiraal, qofku uu qirto, siday ugu suganto markhaanti afar ah, siday ugu suganto haddana qiraal bay ku sugantaa. Culamadu waxay leeyihiin marka ma lagu kaaftoomayaa hal mar mase afar jeer ayaa maaragtay lagu celcelinaya? Ayib, waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska qofka majnuunka ah qiraalkiisa inaan la ictibaarinayn oo wax xuduudana uusan lahayn, maxaa yeelay mukallaf ma aha, mukallaf ma aha. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: abika junuun, war maad yaad waalan tahay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: laa, hadduu waalaan lahaa xadda waa laga ridi lahaa. Waxaan ka qaadanayna xadiiska qofka qaadiga iyo muftiga inuu axkaamta sugto oo hubsado, oo qofkan axkaamta intuusan xukunkeeda ku fulin inuu aada uga fara buuxsado arrinkan, qofkan inuu dembigan galay ee uu maaragtay uu yaa loo yaan ka qaadanayna xadiiska weyn. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofka guurka soo maray xukunkiisu inuu yahay in dhagax lagu dilo ilaa uu ka dhinto, godna loo qodi mayehe, waxa weeye dhagaxa unbaa afartigaas lagaga bilaabaya, magaranay saas wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inaysan loo shardiyin xuduudda oofinteeda inuu imaamka soo xaadiro ama naa'ibkiisa, laakiin jamaaca ummadda ka mid a haddii imaamku u wakiisho iyaga ayaa fulinaya. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa meelaha musallayaasha ah ee ciidaha lagu tukado in xuduudda lagu oofin karo, sidii waagi horeba maaragtay janaasada iyo meel gaara loo samayn jiray wey. Waxaan ka qaadanaynaa qofka macsiyadaa ku dhacay xuduudda laga oogay inay dembi dhaaf u tahay. Arrintaasina waa ijmaac, waa ijmaac. Waxaa jira xadiis sariixa nabiga ka sugan alay slat slam uu yidhi nabigu: man facala shay-an min dalika, qofkii shay zinadaas ka mida sameeya, facuuqiba bihi fi dunya, adduunka lagu ciqaabo arrinkaas, fa huwa kafaaratu, waa dambi dhaafkiisi wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inay dunuub macaasidaasi ku dhacdo toobad nasuuxa qofku inuu la yimaado, waana ijmac almuslimiin, qofku hadduu toobad keeno Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Waxaan ka qaadanaynaa qofka hadduu zino nafsa ku qiro inuu xaakimku ka jeensado oo lacalahu inuu maaragtay toobad keena laga yaabaa, lacalahu maaragtay saas si shubhada bal maaragtay at least qofkaas loo badbaadiyo maaragtay oo axkaamta looga badbaadiyo. Culamadu waxay iska khilaafeen zinada qofku inuu afar jeer qiro miyaa loo shardinaya mise mar baa ku filan. Labada imaam Abu Xaniifa iyo Axmed iyo jamhuur culamaa waxay ku ay ka mid yihiin Alxakam bin Cutayba, Abi Leyla, waxay leeyihiin laabudda min aliqraari arbaca maraat, waa inuu afar jeer qirto bari qofka zinada. Waxay daliishanayeen xadiiskan hadda asaga ah, ma garanaysa, maxaa leeyihiin nabigu alay sla slam leeyihiin Maaciz yaa afar jeer buu maaragtay naftiisa ku qiray, saas wey. Waxay kaloo maaragtay ka qaadanayaan iyagoo ka qiyaas qaadanaya zinada afar markhaanti in loo shardiyo, saasay leeyihiin. Imaamu Malik iyo Imaamu Shaafici iyo Abu Thawr iyo Ibnulmundir oo culamada Shaaficiyada ka mid ah waxay leeyihiin waxaa ku filan qofka hal mar inuu qirto. Waxayna soo qaadanayaan xadiiskii maaragtay haweentii reer Aslami ee ninkii la odhan jiray Unays nabigu u diray ku yidhi: waqdu ya Unays, kallah Unaysow haweenta ayada ah, fain ictarafat maaragtay ilaa imraati haadaa, fain ictarafat farjumha, taasaa ku filan bay yidhaha. Haweenta markuu u tegay waa qiratay. War waxay tiri: walle inaan rasuulka wakiilkiisa inaanan beenu sheegaynin, waan run, waa run bay tiri, zinadaa waa ku dhacay, way qiratay. Intaas baa marka ku filayd wey. Sidoo kale maaragtay waxaa iyaduna soo qaateen, waxay leeyihiin afar markaa afar jeer kuma ayna celin oo hal mar baa bay sheegtay. Waxay kaloo soo qaateen ninkii maaragtay imraat aljuhayniya, iyaduna haweentii uu maaragtay uurka uur baan leeyahay nabiga qirada qiratay, ayadana hal mar bay sheegtay oo maaragtay taasaa ku filay. Xadiiska maaragtay marka waxay ku leeyihiin marka raggaas saas ay ku tageen. Waxaana raajixa qowlka dambe oo ah qofku hadduu sina naftiisa ku qiro oo isagoon waalayn sidii Maaciz oo kale, Maaciz afar jeer baa isagoo ku celiyey, laakiin hadda maaragtay waa loo ictibaarinaya, axkaamtaas waa lagu fulinayaa sidaas maaragtay muxuu ahaa maaragtaas. وعن عمر بن الخطاب waxaa laga wariyey رضي الله عنه أمير المؤمنين أنه isagoo خطب wuu khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi: إن الله alle بعث wuu soo diray محمدا بالحق, Ilaahay Nebi Maxamed xaq buu la soo diray, Nebi Maxamed diintii xaqa ahayd buu Ilaahay la soo saaro la soo diray.
Wa anzala calayhi alkitaaba, Ilaahay kitaabkiina waa kusoo dejiyey korkiiso, kitaabka Qur-aanka iyo axkaamtiisa baa Ilahay kusoo dejiyey. Fakaana fii ma anzala Allahu calayhi aayat rajmi, waxyaalaha Alle Nebi Maxamed kusoo dejiyey waxaa ka mid ahayd aayat rajmi, aayadda ka hadlaysa Qur'aanka qofka in dhagax lagu dilo. Qara'naaha buu yidhi, aayaddaa waa akhrinay, wa wacaynaaha waan weelaynay, wa caqalnaaha waan fahamnay. Farajama rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, nebigu waa rajmiyey wakhtigiisii dad guur soo maray oo qirtay, nebigu waa rajmiyey. Wa rajamnaa bacdahu, annaguna nebiga gadaashiisii waa rajminay. Fa akhshaa, waxaan ka baqayaa, in daala binnaasi zamaanun, haddii dadka wakhtigu ku dheeraado, an yaquula qaa'ilun, mid odhanaya inuu yidhaahdo, maa najidu rajma fii kitaabi illaah, Ilaahay kitaabkiisa kama helayno aayad ka hadlaysa dadka in dhagax lagu dilo, kama helayno. Fayadiluu, ay lumaan, bitarki fariidatin, fariido ka tegiddeed, anzalaha Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey. Wa ina arajma, rajmigu, qofka guurka soo maro dhagax lagu dilo, xaqun, xaq weeye, fii kitaabi illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa ku sugan, calaa man zanaa, qofkii sinaystay, qofkii sinaystay guur soo maray in dhagax lagu dilo waa xaq Ilahay kitaabkiisa ku sugan. Idaa axsana, hadduu guur soo maro, min alrijaali waannisaa, rag iyo haween kuu doonaba ha ahaadee, yacni haween iyo rag ba hadduu guur soo maro, zino ku dhaco oo qirto, in dhagax lagu dilo waa shay ku sugan xaq oo Ilahay kitaabka ku sugan. Idaa qaamat ilbayinatu, hadday ku qunto maxay? Caddayn, caddayntaasoo ah inuu ama qirto ama afar markhaanti ay ku caddayso, ow kaana alxablu, amase haweentu maaragtay ay uur leedahay oo tidhahdo uurkaan leeyahay baaba waaba kanba uur baanba leeyahay, haweenaan nin lahayn oo aan la qabin ayaa waxay tihi uurkaan aan leeyahay waaba zino. Aw ilictiraaf, qofku inuu ictiraafto oo yidhaahdo maya, waa sida nin Maaciz oo kale, yidhahdo maaragtay hawshaasaan sameeyey, waan zinaystay maarata iyaduna ma. Xadiiska muttafaq weeye, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Aayaddan uu leeyahay aayatu rajmi waan maaragtay waa akhrinay oo waa weelanay, waa fahamnay. Aayaddaasi waxay xukunkeedii waa baaqi, laakiin lafdigeedii baa la nasakhay. Kitaabka Qur-aanka waxaa jira Qur-aanka axkaamtiisa qaar waxa weeye xukunkii baa la nasakhayaa, laakiin lafdigii waa jooga. Qaarna lafdigii baa la nasakhayaa, xukunkii baa jooga. Qaarna lafdigii xukunkii baa la nasakhaya. Marka aayaddaasi waxay ahayd: ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhumaa albatta nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim. Aayad Qur'aan oo sidaa loo akhriyay bay ahayd. Aayaddii marka saxaabadu waa akhrin jireen. Kadib aayaddii waxaa la nasakhay lafdigeedii, laakiin xukunkeedii baaqi weeye. Sidoo kale axaadiista rasuulkana way ka sugan tahay. Ashaykhu washaykha, yani habartii iyo odaygii, sheekh wa sheekh waxaa la yihahdaa dadka waaweyn, habartii iyo odaygii ama duqdii iyo duqa, idaa zanaya, hadday zinaystaan, waxaa laga wadaa dad guur soo maraa laga wadaa, hadday zinaystaan farjumuuhumaa, dhagax ku dila, albatta, saas macnaha waxa weeye ku sugan, nakaalan min Allah, ciqaab Ilahay xaggiisa ka timi, wallahu casiizun xakiimun, Allina kii qaalibo xukunkiisa ku farsan weeye. Marka dadka guurka soo maray ayaa maaragtay muxuu ahaa oo maaragtay guur soo maray ayaa dhagax lagu dilaya. Aayad Qur'aan marka waxay la akhrinayo, laakiin xukunkeedii waa baaqi, laakiin lafdigeedii ayaa la nasakhay wey, lafdigeedii ayaa la nasakhay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa faaxishada zinada inay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn, dunuubta waaweyn oo Ilahay Qur-aanka ku sheegay: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina. Fiiri, Qur'aanku hadduu ku yidhahdo ha u dhowaanina, waa kabiiro wey, iska daa, ha samaynina maaha, ha u dhowaanina. Walidaalika Qur-aanku zinada iyo maaragtay muxuu ahaa maalka agoonta iyo Ilahay wuxuu ku leeyahay ha u dhowaanina, agteeda ha marinina. Walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanina, innahu kaana faaxishatan, waa fuxsh, waa wax xun, wasaa'a sabiilan, jid la marana kaasaa u xun. Marka sidaas wey. Waagi horena saan sheegnay, qofka marka waa la xiri jiray, gurigaa lagu hayn jiray, waa la maaragtay, laakiin muxuu ahaa sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay: walatii yatina alfaaxisha fi suurati nisa min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu oo yajcal Allahu lahuna sabiila. Aayaddaas marka waa la nasakhay xukunkeedii, waxaa lagu nasakhay aayaddan dambe oo maaragtay aayaadka fi suurati Nuur: azzaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxid ilaa aakhirihi, iyo aayaddan kale oo Ilaahay lafdigeedii la nasakhay laakiin xukunkeedii baaqi yahay oo ah maxay? Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumha. Ilaahay aayaddaa waa soo dejiyey, rajmi buu ku soo dejiyey aayaddaa. Marka waxaa lagu nasakhay xadiiska maxay? Cubaadata ibnu Saamit, oo Qur-aanku waa nasakhaa axaadiista iyo Qur-aanku iyo sunnadu way isnasakhaan, ma garanaysa? Marka waa saas. Marka aayaddaasi waa laftigeeda la nasakhay, laakiin xukunkeedii waa baaqi. Cumar marka wuxuu rabaa inuu ummadda dareensiiyo in waktigu hadduu dheeraado dad ay yidhaahdaan Qur-aanka aayad ka hadlaysa dadka dhagax lagu dilo kuma aanaan arag, dadka inay yidhahdaan buu dareensiinaya. Wuxuu rabaa in marka aayaddaas rajmiga inay jirto oo la akhrin jiray maarata.
Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay aayatu rajmi kaanat maktuubatan, waxay ahayd mid ku qoran kitaabka Qur-aanka, fa nusikha tilaawatuhaa wa baqiya xukmuhaa macmuulan bih. Akhrinteedii baa la nasakhay, laakiin xukunkeedii waa baaqi, waana lagu camalfalayaa. Waxaan ka qaadanaynaa dhagaxa qofka lagu dilaya waa qofka guurka soo maray oo guur xalaala maaragtay, nikaax saxiixa soo maray, kaas wey. Rag iyo haween kuu doonaba ha noqde wey. Rajmiguna waa qofka in dhagax lagu dilo wey, in dhagax lagu dilo, in dhagax lagu dilo wey. Asbaabaha marka qofka ay ku sugnaato xukunkaasi waxaa ka mid a dhowr sababood. Midda koowaad, qofku inuu naftiisa ku qiro afar jeer oo yidhaahdo maaragtay maxay arrinkaas isagaas muxuu ahaa, anigu waxaasaan sameeyey, sida hadda ninkii Maaciza oo kale, qofkaas waa ku sugantaa. Waxay kaloo ku sugantaa afar qof oo cuduulah inay arrintii arkaan dadkaas iyagoo kala zinaysanaya oo qiraan oo haweentii ninkii samaynaya ay arkaan. Waxay kaloo ku sugantaa in la haweenta tidhaahdo anigu ninna malihi, uur baan leeyahay, uurkaanina waa zino. Intaas oo dhan way ku sugantaa. Axkaamahaas oo arrimahaas oo dhan way ku sugantaa oo waxa weeye arrin maaragtay dhacayo wey. Ayib, waana kabaa'irta waaweyn oo Ilahay subxaana wa tacaala axkaamtana haddaad waxaad ogaanaysaa ummadda maxaa zinada saa loogu adkeeyey. Waxaa sidaa loogu adkeeyey cudurkan maanta aidiska ee faafay adduunka xalka loola yahay, dunuubtii iyo macaasidii zinada iyo cudurradii ka dhashay waa zinada. Xal waa loola yahay maanta, maanta xal waa loola yahay, xal waa loola yahay maanta. Kow, fasaad mujtamaca nasligiisi iyo dadkii nasabkii baa fasahaadaya, waxaa la isku dhex darmaya, ansaabtaa isku qaldamaysa, xaaraantii baa badanaysa, fuxshigii baa badanaya, caro Ilaahay baa soo degaysa, roobkii baa la mancinaya, cudurraa ummaddii lagu sallidaya. Ilaa markay faaxisho qoom ay ku badato waxa weeye ciqaab Ilahay baa kusoo degaya, ducada laga aqbali maayo, roobkii baa laga xabisaya, cudurraa lagu salladaya. Aidhisku maanta daawo ma leh, waxa weye qofka difaaciisa baa hoos u dhacaya, maca salaam, saas ku dhimanaya. Marka waa ciqaab, waana cudurrada waqti dhow la ogaaday marka shaybaarada la helay maaragtay. Xalku muxuu yahay? Zinaha u dhowaan, zina ka carar, ha zinaysan, Ilahay amarkiisa qaado. Ha marka in waxaa ummadda laga dahiro, waxaad yani shareecada waxaad arkaysaa 1400 sano ka hor waagaas aidis lama aqoon, laakiin maanta xikmaddii baa lasii ogaanaya. Zinada hadday mujtamaca ku faafto, cudurradii iyo aidis baa faafaya, fuxshi baa akhlaaq xumaa faafaysa, curyigii iyo wasakhdii baa faafaysa. Marka waxaa in la edbiyo oo meel la saaro waay, oo ay baqaan oo ay caabsadaan. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allah alay sl, rsulka Ilahi waxaan ka maqlay, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yaquulu wuxuu yidhi: idaa zanat ammatu axadikum, qof idin ka mid a addoontiisu hadday zinaysato, fatabayana zinaahaa, zinadeeduna ay caddaato, taas shardi waay, maaha iska tuhumo iyo waxaan u malaynaya maaha, zinadu waa inay caddaato, falyajlidhaa alxad, xadka ha laga ofiyo, hala garaaco, ha la garaaco, walaa yusarib calayhaa, yaan la caynin oo la caayin oo la canaananin. Shaydaan baa ka qaalib noqday addoontan oo wax xun baa tahay oo qurun baa tahay kan yaan la dhihin, laakiin xuduudda ha laga ofiyo hadday zinadu caddaato. Uma in zanat, hadday mar kale haddana zinaysato, falyajlidha alxad, ha la garaaco, xadka ha laga oofiyo, walaa yusarib, yaana la caayin oo walaa yusarib calayhaa, yaan la caynin, yaan la caynin, yaan la caynin oo la canaananinoo la tacniifinin. Uma in zanat athaalithata, mar saddexaad hadday zinaysato, fatabayana zinaaha, fiiri arrinkaas mar walba waa qeyd muhiima, in zinadeedu ay caddaato inay markaas saddexaad iyo marka labaadba zinada ku dhacday, falyabichaa, ninkii sayidka iska lahaa ha iibiyo, walow bixablin min shacrin, xarig dhogor ka samaysanba Allah ka dhige, yani xarig maaragtay dhogor xoolaad ka samaysanba Allah ka dhige, yani wax raqiisaba Allah ka ha iska iibiyo, qofkaasi faa'iido ma leh. Qof sinaystay oo la garaacay oo sinaystay oo la garaacay oo sinaystay oo la garaacay, khalaas, qofkaas waxa weeye hal isdhaafi, marka qof fiican maaha. Ha saas ilaa shareecada islaamku zinada waa la dagaalamaysa, cid loo ogol yahay zina ma jirto. Ha xadiisku waa mutafaq oo Bukhaari Muslim baa soo saaray, wa hada lafdu limuslim, laakiin lafdigaas Muslim ayaa iskala wey. Marka sidaas weeye. Marka diinta islaamka wax walba axkaam bay ka dejisay shareecada islaamka. Axkaamtana waxa weeye la yidhaahdaa addoontu haweenta xorta ah, inta qofka xorta ah barkeed weeye xad xuduudeedu, iyagu boqolkii waa ka hoos marayaan, waa laga hoos marinaya, sayidkeedana garaacaya maaragta, taas oo kale xuduudda, laakiin waa laga oofinaya. وعن علي waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib amiiru lmu'miniin, Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: aqiimu lxuduuda, xuduudda ka ooga, calaa maa malakat iimaanukum, gacantiinnu waxa ay mulkiday, dadka gacantiinnu mulkiday xuduudda ka ooga. Ha, dadkii addoommada ahaayo lalahaa waay. Ha, saasa le addoommada dadkaas xuduudda ha laga oogo. Rawaahu Abu Daawuud baas xadiiska wariyey, wa huwa fii Muslim buu ku sugan yahay mawquufun, xadiisku isagoo mawquuf. Abu Daawuud markuu wariyey xadiisku waa daciif min riwaayati Abi Daawuud oo ah inay marfuuca sida hadda u dhigan yahay oo ah marfuuc, laakiin cinda Muslim oo mawquufa ayaa saxiixa. Cali iyadoo laga warinayo cinda Muslim oo mawquuf Cali ku ah. Cali mawquuf waxaa la yidhahdaa xadiiska saxaabiga loo tiiriyo, saxaabiga ku eg ayaa waxaa la yidhahdaa mawquuf. Xadiisku hadduu saxaabigu nebiga u tiiriyana marfuuc weeye. Marka xadiis qisada waxaa weeye Cali ayay ku egtahay, waana mawquuf, saasaana saxiixa, laakiin marfuucu waa daciif weeye. Xadiisku qisuu lahaayo waa dheera, waa dheera. Qisadu waxay ahayd addoon maaragtay nebiga maaragtay aalkiisu ay lahaayeen, maaragtay macnaha qoyska nebiga aalkiisa waad garanaysaa, waxa weeye maaragtay waa reer Banu Haashim, maaragtay qoladii nebiga aalkiisi ayaa fajarat buu leeyahay, waxay samaysay faajirnimo, yani zinay samaysay. Markaasuu Cali wuxuu ku yidhi, Cali nebigu wuxuu ku yidhi Cali, Caliyow soco oo maaragtay middaas aadoo xuduudda ka oofi buu ku yidhi. Ha, Cali wuxuu yidhi waan tegey, iyadii baan u tegey, mase markaa dhiig baaba ka socda oo dhiiggii kama go'in, oo macnaha dhiiggii nifaasku ay dhashay ayaa ka socda. Nebigaan ku yidhi, waxaan ku yidhi rasuul Allow, nebigu markuu wuxuu ku yidhi Caliyow xuduuddii ma fulis? Rasuul Allah waxaan ku yidhi buu yidhi waan u tegayoo dhiig baa ka socday, maxaa yeelay mar dhaweyd bay dhashay oo dhiiggii dhalmada ayaa ka socday. Wuxuu yidhi nabigu marka iska daa inta dhiiggu ka go'ayo, kadibna xuduudda ka oofi. Ha, saas yidhi. Markaas intaa markuu nebigu sheegay, xadiisku waa dheeraay, marka wuxuu ku yidhi aqiimu alxuduuda calaa maa malakat iimaanukum. Saas marka xadiisku xadiis saa u dheer buu ahaa. Wuxuu leeyahay ana jaariyatan liali rasuuli llah sal ly slam fajarat, faqaala ya Cali indaliq faaqim calayha alxad. Qaala Caliyu fandalaqtu faida biha damun yasiilu lam yanqatic, faataytuhu faqaala ya Cali afaraqta? Qultu ataytahaa wadamaha yasiil, ataytaha wadamaha yasiilu buu waxaan maarata dhiig iyadoo waxaan tagay dhiig uu ka qubanayo, fahiya xadiisatu cahdin binifaasin. Faqaala dacha xataa yanqadica damaha uma aqim calayha alxad. Aqiim markaasuu nabigu aqiimu alxuduuda calaa maa malakat, saas calaa maa malakat aymaanikum, saasuu nabigu yidhi. Marka xadiiska waxaa soo saaray marka Axmed, Abu Daawuud, Bayhaqi iyo keyrku, ma garanaysa. Marka xadiiska sida saxiixa ahi waa saas. Albani wuxuu leeyahay xadiiskan waa xasan, xadiiskan waa xasan buu leeyahay, oo xadiiskan waa sugan yahay. Xadiiskan marka labada xadiis waxay ka qaadanaynaa ninka sayidka ah ee addoommadiisa inuu xuduudda ka oofinayo, rag iyo haween waxay yihiin, oo la rabo hadday faaxisho sameeyaan oo ay qirtaan ama markhaanti kaafiya la helo in muxuu ahaa laga oofinayo xuduudda. Arrinkan waxaa ku tegey a'immada saddexdaa baa ku tegey, Abu Xaniifa, Shaafici iyo Axmed baa ku tegey. Nacam. Wuxuu leeyahay laakiin Imaam Malik wuxuu leeyahay xadda waxay u noqonaysaa dadka addoommada ah in imaamka sida dad kaloo kale, laakiin waa laga rajaxan yahay oo a'immada saddexdaa dhankaas ayay mareen. Axaadiistan marka la fiiriyo a'immada saddexdaa meeshay mareen ayay xoojinaysaa. Nacam. Ayib. وعن عمران بن حسين waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana imra'atan haween oo min Juhaynata, qabiilka Juhayna la yidhaahdo, atat nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga ayay u timi. Juhayna waxa weeye qabiil ka mid a qabailada Carabta wey. Wahiya xublaa, iyadoo uur leh oo min azinaa, uurkaa zina, zina uu ka yimi, uur zina iyadoo leh oo uur leh, xaamilo ah ayay nabiga u timi. Faqaalat waxay tihi yaa nabiy Allah, ilahay rasuul, ilahay nabigiisiiow, asabtu xaddan, xad baan ku dhacay, yani zinaan ku dhacay wey, faaqimhu calaya, xadka iga oofi. Fadacaa rasuulu llahi sal lay slam weliyahaa, nabigu weligiisi buu weligeeda buu u yeeray. Faqaala wuxuu yidhi axsin ilayhaa, war hagaaji qofta tanoo maarata kaxayo, markaa uur bay lahayde qoftaan hagaaji, yani wanaag u samee. Faidaa wadacat, markay uurka dejiso oo ilmaha dhasho, fa'tinii bihaa, ii keen. Sidii buu marka yeelay. Fafacala, waa uu sameeyey. Faamara bihaa, markaa nabigu wuu amray haweentii. Fashukat calayhaa hiyaabuhaa, fashukat waxaa lagu xirxiray oo lagu toltolay calayhaa korkeeda hiyaabuhaa, dharkeeda. Ilaa haweenta marka dhagaxa lagu dilay waa firganaysaa sooma, si marka cawradeeda aysan u muuqan ayaa maryaheedii lagu toltolay oo lagu adkeeyey, oo hadday firgato aana cawradeeda u muuqan. Fashukat waxaa lagu xirxiray oo lagu adkeeyey, suddat macnaha lagu awday, calayhaa korkeeda hiyaabuhaa, dharkeedii baa lagu toltolo lagu xiray. Uma umira, waa la faray, bihaa iyadee, farujimad, dhagax baa lagu dilay. Uma sallaa calayha, nabigu waa ku tukaday markaa ka bacdi. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi Cumar bn Khadaab amiir lmuminiin, atusallii calayha yaa nabiy Allahi, rasuul ilahu ma ku tukanaysaa, waqad zanat, iyadoo zinaysatay?
Ma haween zinaysatay baad ku tukanaysaa? Faqaala wuxuu nabigu: low taabat, laqad taabat, waxay toobad keentay, toobatan, toobad bay toobad keentay. Low qusimat, haddii loo qaybiyo, bayna 70 min ahli madiinati, 70 reer Madiinaa dhexdooda haddii toobadeeda loo qaybiyo buu yidhi, la wasicadhum, waa wada gaari lahayd buu yidhi, waa wada gaari lahayd, waaba ka badan lahayd. 70 qof oo reer Madiine ah toobadooda haddii haweentaa toobadeeda loo qaybiyo yidhi, teedaa badan waa. Marka qofka noocaasa Ilahay buu soo noqday buu yidhi. Wahal wajadta, miyay heshay buu yidhi, afdala wax ka badan min an jaadat, inay u hurtay, binafsihaa, nafteeda, lilaahi tacaala, inay nafteeda Ilaahay u hurtay? War waxa ka badan oo ay heshay muxuu yahay? Maxaaba ka fadli badanba qoftaani? Waxa weeye nafteeda ba Ilaahay u hurtay, inay nafteeda darteeda Ilaahay u saarto oo xuduudda laga oofiyo. War waxa intaa ka fadli badan heli lahayd maxay tahay? Ha, 70 qof oo toobad keenay bayba ka fadli badan tahay weeye maarta. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Marka Juhayna waxa weeye qabiilooyin, qabiilo Carabta ka mid ah, Juhayna binu Zayd. Marka qabiilooyin badan baa isugu tegay. Qabiiladan Qudaaca asalkooda waxay galaan Qaxdaaniyiintay galaan, nimanka Qaxdaaniyiinta la yidhaahdo ayay galaan, oo Carabta ugu badan Jaziira Alcarabiya wey. Haddana weli waa degan yihiin oo Badda Cas bay degaan iyo qayb ka mid a xagga galbeedka Sacuudiga. Magaaladoodana waxaa la yidhahdaa Amlaj. Amlaj waana magaalo xeebeed, galbeedka Madiinayna ku aadan tahay. Weli marka qabiilkaasi way joogaan, Qaxdaaniyiintu. Qabiilo Juhayna way joogaan hadda, way joogaan, Qaxdaaniyiintaa kala baxa, laakiin asalka qabiilada Carabta wey. Haweentan marka iyadoo urlay timi, kadibna waxa weeye maaragtay xuduuddii ayaa laga oofiyey. Waxayna ahayd ninkii Maaciz ahaa kabacdi, Maaciz kabacdi bay haweentaani ahayd, oo iyaduna kadib bay timi. Haweentan way qiratay, sidii baa marka xuduudda looga oofiyey, iyadana lagu dilay. وعن جابر waxaa laga wariyay بن عبد الله رضي الله عنهما, ilahay labadooda raalli ka noqdo, qaala wuxuu yidhi: rajama الnabiyu sal الله alay sl, nabigu wuxuu rajmiyo dhagax ku dilay rajulan nin oo min Aslama, qabiilka Aslam ka mid ah, iyo rajulan nin min alyahuudi, nin Yuhuudda ka mid ah, iyo imra'atan haween. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Wa qisatu rajmi yahuudiyeyni, qisada ama dhacdada dhagaxa lagu dilay labada Yahuudi waxay ahayd, waxay ku sugan tahay fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, min xadiisi Ibni Cumara, Ibni Cumar xadiiskiisaana maaragtay warinaya. Qisaduna waxay ahayd labadan Yuhuudda ah waa loo keenay, markaasaa la nabiga u geeyey. Yuhuuddana waxa maaragtay rajmi waa ka been sheegi jireenoo waxay yidhahaan qofka intay xoogaa ceebeeyaan oo maaragtay wejiga waxu mariyaan baa la ceebeyn jiray oo bes saasaa lagu sii dayn jiray. Marka nebigu markii loo keeno wuxuu ku yidhi: maa tajiduuna fi tawraat, xukunkan maxaa Tawraat ka helaysaan? Markaasay yidhi, faqaaluu nadrib wa nufdix, waa garaacayna, waa garaacnaya, waa fadeexaynaayo. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Salaam oo xabrulyahuud, culamada Yuhuudda ka mid ah, soona islaam, wuxuu ku yidhi: kadabtum, ha, been baad sheegaysaan buu yidhi. Ha, kadabtum buu yidhi, been baad sheegaysaan. Haatuu bitawraat fatuuhaa in kuntum saadiqiin buu yidhi, keena Tawraat oo haddaad run sheegaysaan akhriya. Marka nebigu wuxuu ku yidhi markii saa yidhaahdeen: haatuu bitawraat, kitaabka Tawraad ha ii keena, akhriya buu yidhi nebigu, marka haddaad run sheegaysaan. Markaasay akhriyeen, markaasay meeshii rajmiga gacanta saareen. Markaasuu Cabdullahi ibnu Salaam ka qaada gacanta. Markay ka qaadeen mase rajmigii baa ku yaalla. Marka Tawreed waxaa ku oleyd rajmiga qofka zinaystay ee guurka soo maray in dhagax lagu dilo. Sidii baa marka lagu rajmiyey nabigu alay slam. Marka Tawreed axkaamtii Yuhuudda ee ku ooleyd, kitaabkii Tawreed ahaa iyo diinteena Nabi Maxamed waa iswaafaqeen. Sidii baana marka lagu rajmiyey. Marka nebigu naagtii ninkii Yuhuudiga ahaana waa rajmiyey, nin Bani Aslam labada wuu rajmiyey. Ma garanaysa qisada marka sidaasay ahayd, saasay ahayd marka qisada. Marka xadiiska waxaa ka weliba qisada waxay ninkii markii dhagax lagu dilayey, ninkii haweentuu dhagax isaga dhigay, haweentuu xoogaa u yar naxariisanayo, dhagax isaga aadinayo, saasay ahayd. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay xukun sugan yahay zaaniga guurka soo maray in dhagax lagu dilo ilaa uu ka dhinto. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka caaqilka hadduu hal mar qirto in xadka laga oofinayo. Waxaan ka qaada xadiisku marka sida ka muuqata haweentan oo kale iyadoo hal mar baa ku filan, sidaas ayaa maaragtay muxuu ahaa ku filan wey. Sidoo kale haweenta waxaa lagu adkaynayaa dharkeeda oo si aan cawradeeda u muuqan dharka ayaa lagu adkaynaya, baynamaa Maacis waxba dharka laguma adkayna, markii la garaacay buu cararay, waa la cayrsaday, waa hakada. Waxaan ka qaadanaynaa qofka xadka laga oofiyey in salaada lagu tukanayo inay waajib tahay, imaamkuna inuu ku tukanayo dadka muslimiinta ah oo kale, oo qofkaas maaragtay waxa weeye maaragtay dadka aan lagu tukanayn ka mid maaha, sida dadka maaragtay naftiisa dilay iyo midka maaragtay xoolaha muslimiinta xaday iyo maaragtay maalka qaniimada xaday kuma jirmaan. Waxaan ka qaadanayna xadiiska qofka kafaaradaasi inay dembi dhaaf u tahay, waana ijmaaca muslimiin oo dhan wey arrintaas. Muslimiinta dhan baa arrintaa ku ijmaacay. Wuxuu yidhi nabigu toobad waxay toobad keentay haddii 70 reer Madiina loo qaybiyo ka badan lahayd bay toobad keentay. Ma garanaysa, nabigu aad buu u ammaanay radia allahu canha saxaabiyaddaas jaliilka ah. Marka arrimahaas oo dhan waxa weeye Waxay caddaynayaan in maaragtay qofka guurka soo maray dhagax lagu dilayo, nebiguna uu ku dilay dadna soo maray. Axkaamtaasi waana axkaam aad adduun iyo aakhiraba ummadda maaragtay aad u anfacaysa, faa'iidadeena la arkay maaragtay adduun iyo aakhiraba, qofka maaragtay qofkana tadhiir u ah, ummaddana fasaadka ka ilaalinaysa. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam.